Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Akhyaarta meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa Ila TV iyo Galbeed TV oo idin leh taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan meelaad joogtaanba waad salaamaynaa, waxaan idinku salaamanaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabnaa kan uga hambalyeyno ummadda Soomaaliyeed, ummadaha islaamka, shacabka reer Awdal State meel kasta oo ku nool yihiinba, aan ugu hambalyeyno ciidda, munaasibadda Ciid al Adxa. Waxaan leenahay mataqaana Ilaahayna barakeeyo meela joognaba ummadda Soomaaliyeed, sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo. Faysalow, caawa maxaad u haysanaa dalka iyo dadka? Maxaan u haynaa Soomaaliyeed, shacabka reer Awdal State?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cumarow, saad sheegtay, marka koowaad hambalyada ciidda qiimaha badanna ayaan ummadda islaamka meelay joogaanba, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Awdal State, qolqoljoog iyo qurbajoogba, waxaan leenahay dee samo ku ciida. Intaa kadib, runtii waxaa la yidhi jiridkiis lahaye jiridkama qoslaa la yidhi, jirkiis lahaye jiridkama qoslo. Ummadda aan u hambalyeyna reer Awdal State maanta waxay ciideen iyagoo bilaa dooq ah, gaar ahaan magaalada Boorama. Qofka islaamka ah xorriyadda iyo sharafta iyo qiyamka isagaas u haya, ma aha in qof kale uu gacanta ugu hayo. Magaaladii Boorama ee hadda dee xarunta u noqotay gobolkii gobollada Awdal State, ummaddii ku noolad in la hago oo la yidhaahdo sidaa u noolaada waa nasiib darro. Maanta haddii ay la yidhaahdo sidaa u noolaada oo sidaa u fakara oo sidaa u tukada, berri waxaa imanayso sida ay dadkan u guursan doonaan, sida ay ilmaha u korsan doonaan, sida ay wax u cuni doonaan in loo sheego layaa saasaad samaynaysaa. Waa arrin aan aada uga murugaysannahay, waa arrin runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay la yaaban tahay. Waxaanu leenahay war sidaasi dhaanta ayaa jirta. Ma dadkayga ama dadkeenna sida loo haysto ama sida laga dhigayo way ka qiimo iyo milga sarreeyaan. Waa dad qiimo badan leh, waa dad sharaf leh, waa dad ummadda Soomaaliyeed qiimo iyo sharaf ku dhex leh. Marka qiimaha iyo sharafta aad ummadda ku leedahay haddii ay gobolkaaga ka muuqan weydo, sharaf dambe oo iyo qiimo dambe oo lagu haynayo ma jirto. Maalinta la ogaado xaaladda gobolkaaga ka jirtana waa maalinta qof walba uu kaasii fogaanayo. Marka waxaan leenahay, iyadoo maalin ciid ay tahay, waxaan waan diidnayda xataa waa raganimo. Kolkaa dadka gobolka loo soo waariday, dadka gobolka u dhashay ee culimmada leh, ee aqoon-yahanka leh, ee salaadiinta leh, ee dadkooda tunka haya, ee tu'inaya, ee asaagood ka reebayana, war maalin la xisaabtami doonaa iman doontee, war dadkiina u turaan leeyahay.
Si wanaagsan Faysalow, waa intaas sheegtay, hadaltaasu ku dhan yahay. Waxaan leenahay han yeesha. Hanku waa waxa weeyaan shay qaali wey. Qofku inuu han leeyahay, inuu hiigsi leeyahay, inuu himilo leeyahay, inuu hal abuur leeyahay. Ummadda reer Awdal waa ummad taariikh mug weyn leh, laakiin taariikhdeedii mugga lahayd maxaa qarinaya? Waxa qarinaya marka uu inan yaray u yeedhiyo wuxuu rabo. Inan yaray wuxuu rabo markuu u yeedhiyo ayuu dareemaysaa inaana hankii iyo himiladii ayna meesha jirin. Gabay baa wuxuu ahaa: dictoor buuga qora iyo niman aluf ba loo odhan imtixaan ku barotame. Laga badi dictoorkii, laga badi dictoorkii. Reer Awdal aqoon baynu ku faanaa maanta. Waxaan nahay dad aqoon leh baa la yidhaahdaa, waxaan nahay baa la yidhahdaa dadka gobolkii aqoonta, gobolkii sidan, gobolkii sidan. Laakiin sidaa Faysal sheegay, hadday gobolka ka muuqani weydo, dee maxay noqonaysa? Dadka maxay noqonayaan? Marka reer Awdal waxaan leeyahay aqoontu hay naga muuqato,